Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaalo culus ayaa maanta mar kale waxay ka qarxeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo dagaaladaasuna ay dhex marayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo ciidamada ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada badda ee Somaliland ay soo qabteen afar qof oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin burcadbadeeda Soomaalida. Madaxda ammaanka ee waddanka Koonfur Afrikana waxa ay mar kale kulamo la qaateen jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan waddankaasi, kadib markii muddadii ugu dambeysay dhibaatooyin dhinaca amniga ay Soomaalida kala kulmayeen kooxo hubaysan oo dalkaasi ku sugan. Guddida madaxa bannaan ee dastuurka qabyada Soomaalida ayaa dhowaan waxa ay ku soo bandhigeen magaalada London dastuurkaasi, iyadoo aragtiyo ay ka dhagaysanayeen dadka Soomaalida ee degan waddankan UK, gaar ahaan magaalada London, iyadoo kulankaasi looga hadlayay dastuurkana ay hareeyeen arrimo ku saabsan mustaqbalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbinaynaa, hase ahaatee kusoo dhowaada markan qadar xayeysiisa. Warkiioo fidsan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in maanta dagaalo culus mar kale ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo dagaaladaasina ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo ciidamada ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa xoogoodu waxa ay ka dhaceen deegaanka Dayniile ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaray magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen garoonkii diyaaradaha magaaladaasi ama deegaanka Dayniile iyo cisbitaalka deegaankaasi. Haddaba wararkii maanta waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinacaya xarakada Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii ka bilowday xaafado ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ah goobihii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa waxaa qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaasi oo dhowr jiha ka weeraray degmadaasi, waxaana ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan xaafadda Bangala iyo nawaaxiga cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana deegaanada maanta ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM awood milatari oo xoogan ku lahaa muddooyinka u dambeeyey ciidamada xarakada Al-Shabaab. Intaanu ku sugnayn goobta ayaa waxaa dhacaya dagaallo goosgoosa, kuwaasi oo ka dhacayay jihooyin kala duwan oo degmadaasi ka mid ah, waxaana ciidamada Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan xaafado ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Isku soo wada duubo, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maanta qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala degmada Dayniile, waxaase weli Al-Shabaab ay degmadaasi kaga sugan yihiin xaafado kooban. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan dhinaca ammaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay maanta dadka kala hadleen idaacadda taageerta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay inaan la samayn karin mudaaharaad. Hadalkaasi ayaa waxa uu soo baxay xilli magaalada Muqdisho ay ka socdeen qabanqaabada mudaaharaad looga soo horjeedo siyaasadaha Ambasador Mahiga ee ku wajahan gudaha dalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo ku-xigeenka duqa magaalada ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ee taageerta dowladda maanta waxay kala hadleen shacbiga magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inaan wax mudaaharaada laga samayn karin magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay gaareen wafdi ka socda Midowda Yurub, iyagoo wadahadallo la qaatay mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Puntland iyo madax kale. Wariyaheena Cabdicasiis Okey ayaa inoo faahfaahinaya waxyaabihii madaxdu ay ka wada hadleen.
Wafdiga Midowga Yurub ee soo gaaray Garowe oo ka koobnaa lix xubnood waxaa hogaaminayay wakiilka Midowga reer Yurub ee Soomaaliya, George Andre, waxaana wehelinayay agaasimaha guud ee xaaladda degdega iyo maaraynta musiibooyinka ugu qaabilsan Midowga Yurub, Agostino Miezzo. Kulan gaar ah oo albaabada u xirnaayeen oo dhex maray labada dhinac, Puntland iyo madaxda Midowga Yurub, kadib waxaa warbaahinta ugu kala warbixiyey qodobadii ay isla soo qaadeen madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud iyo madaxda sarsare ee Midowga Yurub ka socotay. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo hadalka ku horeeyay ayaa sheegay nuxurka kulankooda oo ahaa kala warqaadashada xaaladda guud iyo wada shaqaynta labada dhinac.
Shir baa halkan ka dhacay. Xaaladuhu meeshay marayaan iska wareysanay, xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, roob la-aanta hadda jirta weli arka cusboonaan, biyo la-aanta iyo mashaariicda laga qaban karo halka. Waxay noo sheegeen inay wadaan mashruuc weyn oo lagaga hortegayo nabaad guurka iyo biyo la-aanta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland. Aad baan hadalkaas isla meel dhignay, waana ku mahadsan yihiin imaatinkooda. Insha Allahu tacaala waxaan ka wada hadalnayna way rumoobi doonaan insha Allah.
Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador George, oo hadal kooban jeediyey waxa uu xusay in uu ku bogaadinayo madaxweynaha Puntland howsha ay qabteen ee dhanka horumarka, isagoona sheegay in ururka Midowga Yurub uu taageersan yahay.
We are very grateful for
Dhankiisa, agaasimaha guud ee xaaladda degdega iyo maareynta masiibooyinka Midowga Yurub, Agostino Miezzo, ayaa soo gudbiyey fariintiisa Midowga Yurub ee xaaladda Soomaaliya.
I want to convey to the President the message that European Union will be.
Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo madaxweynaha fariinta Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaan taageersannahay in dadka Puntland iyo kuwa Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay si nabada uga gudbaan xaaladda kala guurka. Waxaan garab taagannahay Soomaaliya. Waan joognaa, waana joogi doonaa mar kasta. Waxaan taageersannahay in dhammaantiinba nabad iyo horumar aad horey ugu socotaan.
To look forward.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey, telefishinka caalamiga ah Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta Somalilandna waxa ay sheegeen ciidamada badda ee Somaliland inay gacanta kusoo dhigeen afar qof oo Soomaaliya oo dooni watay, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda Soomaalida. Waryaheena Xasan Ciise Raage ayaa warkan magaalada Boorame inooga soo diray.
Afar qof oo lagu sheegay in ay ahaayeen budhcadbadeed, islamarkaasina watay laash yar oo ay markaasi badda dusheeda heehaabayeen, ayaa maalintii shalay ahayd ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ku qabteen deegaanka Bullaxareed oo dhinaca galbeed qiyaastii ka xigta magaalada Lughaya. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Suleymaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar, oo telefishinka Universal arrintaasi uga warramaya, ayaa waxa uu yidhi:
Way jiraan raggaasu. Waxa weeyaan shalay cabaara 4tii galabnimo ayaa waxaa laga qabtay soonaha degmada Lughaya oo ka xigta ilaa dhowr iyo 20 kilomitr galbeedka. Raggaasi waxa weye waxay wateen laash ay saaran tahay hal makiinad, waxayna yihiin afar nin. Waxaa soo qabtay ciidanka marinska ee ku sugan goobaha ay baddu maaragtay aan ugu talagalnay in ay ilaaliyaan. Waxa weeye raggaasu waxaa ku dhacday makiinada ayaa ka xumaatay, in muddaa ayay hehaabayeen badda. Kadib waxay kasoo caariyeen oo ay kasoo baxeen halkaa. Kadib ciidanka ayaa waxa uu beerka dhulka u dhigay oo ay ku sugeen goobtii ay kasoo baxeen, iyagoo ugu talagalay inay biyo iyo raashin ay ka adeegsadaan meesha ay beriga ay ka arkeen.
Waxaan ka nimidna ayay yidhaahdeen, waa sida iyagu yidhaahdeene, meel bay Boosaaso u dhow. Hadda waxay ku sugan yihiin steeshinka degmada Lughayaad ayaanu keennay xalay toole.
Kooxdan halkaasi lagu soo qabtay ayaa Suleymaan Cabdi Koodaar waxa uu kaga warbixiyey waxyaabaha ay ku soo qabteen, inkastoo aanu carabaabin in ay hub wateen iyo in kale. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa wakhti ay Somaliland sagaal ka mida budhcadbadeed jasiiradda Seychelles dhowaan ay kagala soo wareegtay, taasi oo kuwaasi oo iyagu lagu xidhay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka qabyada ee Soomaalida ayaa dhowaan magaalada London waxay ku soo bandhigeen nuqulka dastuurkaasi, iyadoo loogu talagalay dadka Soomaalida ee degan waddankan UK, gaar ahaan magaalada London, in la dhageysto aragtiyahooda ku wajahan dastuurka qabyada ah ee Soomaalida ee la doonayo dhowaan in la hirgeliyo, iyadoo kulankaasina si weyn dadku ay isu dhaafsanayeen su-aalo iyo jawaabo markaasi ku saabsan mustaqbalka caasimadda magaalada Muqdisho iyo qaabka ay noqonayso. Wariyaheena Ibraahim Baafo ayaa warkan London inooga soo diray.
Wafdigan ka socday guddiga dastuurka qabyo qoraalka iyo wadatashiga dadweynaha oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdulkariim Buux, ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida London, iyagoo u soo bandhigay qodobada dastuurka qabyo qoraalka. Durbaba waxaa bilaabatay in dadku ay qodobo kala duwan ay la soo baxaan si ay u lafaguraan. Ha yeeshee, waxaa ugu badnaa ee dooda laga keenay midda ah jinsiyadda Soomaalinimo iyo weliba caasimadda lahaanshaheeda.
Midda dhalashada ah, anugu ninkaasaan ku waafaqsanahay totally, meeshaba ku jirto. Hadda ciidamaa jooga Soomaaliya, gabdhay guursadeen, waa degan yihiin, waana joogayaan oo ciidan Soomaaliyeed baa haysana. Arrintaas totally inay meesha ka baxda wey. Dad yar baan nahay, demographic baa dhulka lagu qaadanaya, wixii soo geliyeyna way qaldanaayeen. Arrin kalean ku lifaaqaya jinsiyadda diinta wey. Halkan waxaa ku taalla diin Islaam ahayn laguma faafin karo. Qofkii diintiisa haystay oo meesha ku dhashay isagoo diintiisa wata, caruurtiisa ku dhalatay, oo aada ogoshaoo dastuurka ogol yahay diintaadii waad haysan kartaa, ha faafin, ha ku dhaqmin maad oran kartaa? Waa dhibaato. Saasaa la isu qabsanaya.
Qofka waddankeena ku dhashay aad tiraahdo maya, ilaa wa ilaa waa in hooyadiisi aabihii Soomaali yihiin, meel baad kaga dhacaysaa xuquuqdiisii. Marka you have to combine, waa inaad laba shay isku combine garaysaa: tii ahayd caamka, xuquuqa caamka ee qofku leeyahay, iyo specificityga aad adigu markaa rabto wadanka ruuxiisa jinsiyadaada inaad muujiso. Waa very tricky waaye nimankan. Marka wixiina waa draft waaye, waana sax in loo soo jeediyaa. Halkaasaan kaga baxaya.
Caruurta ku dhalatay Denmark intay doonaan oo san ha joogaan, warqadaa loo soo diraa, dowladda dhexa u soo dirta oo la leeyahay waxaan ku siinay ogolaansho deganaansho. Marka ma aha wax khilaafsan sharciga caalamiga ah caruurta ku dhalata Soomaaliya in la siiyo deganaansho, laakiin automatic aysan ahayn Soomaali. Ma khilaafayso sharciga caalamiga ah.
Magaalo madaxda wuxuu yidhi haddii ay noqoto magaalo qole ay leedahay, ma damaanad qaadaya? Aniga waxaan u malaynaa damaanaddu qabiil iyo qolo kama rabtid, damaanaddu sharcigaa ka rabtaa.
Magaalo madaxda Soomaalida waa dhalasho iyo dhaqan. Nin meeluu ku dhashay iyo isir ahaan meeshuu ka soo jeedo. Aniga Muqdisho baan ku dhashay.
Muqdisho waa dal Soomaaliyeed, dadka dhan way u siman yihiin. They don't need inay dhahaan Muqdisho ma u ogol yihiin inay dadkan ay la lahaadaan. Annaga Muqdishaa ku dhalanay, xaqeena Muqdisho waaye, Banaandiraa ku dhalanay. Marka dadka kale oo gobolada Soomaaliya ka imaanaya isku xaq ma noqon karno, laakiin still waa meel Soomaali ay leedahay oo waa caasimadii.
1960-kii Soomaaliya waxay ku dhisantay is-aamin iyo Soomaali weyn. That's why oo centralized aan u noqonay.
2012-ka ayaa dastuurka lagu dhisi doonaa is-aamin darro, maadaama dagaallo sokeeye ay dhaceen, dadkuna ay is-aamini karin. Sababtaas ayaa keenaysa in hab federaal loo wada shaqeeyo oo aan la aamini karin dowlad dhexe ee dadku oo idil u adeegi karta. Waa markii ugu horreysay dastuurka qabyo qoraalka ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya ay guddiga farsamada ama guddiga qabanqaabada dastuurkan ay soo gaarsiiyaan qurbajoogta Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ku nool magaalada London.
Halkan waxaa taagan wasiir ku-xigeenka, islamarkaana ka mid ah guddiga magaalada London soo gaaray. Mudane wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, sidaad arkaysay dad aad u fara badan ayaad u soo bandhigteen qabyo qoraalka ee dastuurka loo diyaarinay dalka Soomaaliya. Dabcan sida aad la socoteen, dad aad u fara badan ayaa afkaar kala duwan halkan maanta ka soo jeediyey iyo siday u arkaan qaabka dastuurka uu ku socdo. Adigu maxaa kaaga baxay halkan wax ka dhacay?
Horta afkaarta ay soo jeediyeen dadku maanta waa afkaar aada muhiim u ah, waana ta aan u soo safarnay inaan weydiino bal inay wax nagu soo kordhiyaan, fikirkooga dhiibtaan. Fikirkooga markay dhiibtaanna, afkaartii kale ee laga soo ururiyey waddankoo dhan intii la gaari karayey oo horey loo catalogareeyey in lagu daro, waayo qodob kasta oo dadku ka hadlaan sibuu u qoran yahay. Waa qabyo qoraalkani, micnuhu ma aha dastuur rasmi. Dastuurka rasmiga waxa ka soo baxaya qabyo qoraalka, wixii ku qornaa baa la eegayaa, dadku waxay sheegeen baa la tabulate garaynayaa.
Soomaaliya 1960-kii ayaa waxa ay yeelatay dastuur rasmi ah, taasoo ilaa iyo maanta xorriyadda dalka Soomaaliya haysato 52 sano ay haystaan dastuur ay ku dhaqmaan. Halkan waxaa lagu soo koobay dastuurka qabyo qoraalka ah ee loo diyaariyey dalka Soomaaliya, iyadoo lala tashanayo dadweynaha, laakiin waxa dadku ay ka war sugayaan dastuurkani goorta uu ansixi doono. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeer waxay ku tageen wadooyin la dayactirayo oo ku yaala deegaanka Togwajaale. Wariyaheena deegaankaasi ayaa inoo faahfaahinaya sida kormeerkaasi uu dhacay.
Ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta kormeer ballaaran ku soo maray wadooyinka mashaariicda dibudhiska ee laga wado magaalada Togwajaale, isagoo si gaara uga hadlay tayeynta ay yeelan karaan jidad laga sameeyo gudaha magaalo ganacsiyada Togwajaale, maadaama ay tahay dhul carra madowga. Agaasimaha hay-adda wadooyinka Somaliland, isagoo qaab cilmiyeysan u eegaya dhinacyada wadooyinkani ay saameynta ku yeelan karaan roobabka dhowaan di'i doona iyo inay gaadiidka iska xajiyaan, waxa uu yidhi:
Wixii farsamo ku saabsan hay-adda waddooyinku waa hay-addii loogu talagelay waddooyinka. Diyaar baan noo nahay inaan guddoomiyaha la shaqeyno. Degmada Togwajaalena waxaanu ku boorinaynaa war ummaddu iyadaa wax qabsatee oo idinkaa arkayee. Annagu waxaanu mashquul ku nahay inta badan, dhaqaalaheenna waa ogtiin, dayactirka waddooyinkii jiray baanu inta badan mashquul ku nahay. Sidaanu idiin soo gaarnaa way adag tahay.
Waxaa kaloo ka hadlay mashaariicdan laga bilaabay deegaanka Togwajaale ee jidadka samaynta guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashim Maxamed Cabdi, oo isna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xukuumad iyo shacbiba, isagoo sheegay inay dowladdu ahmiyad ballaaran siinayso in la sameeyo jidadka Togwajaale.
Faa'iidadiisa un buu si aana arrintaasoo kale noogu dhicin, waxa aan u yeedhanay injineeradii Road Authority-ga oo aanu nidhi bal tusaale inaad naga siisaan sida ay u hagaagayso ama sida ugu fiican ee aanu waddada u
Daanta Itoobiya ee kililka shanaad ee magaalada Togwajaale ayaa iyada si weyn loo sameeyey jid weyn oo isku xidha magaalada Jigjiga iyo Togwajaale, taasoo ay gashay dhaqaale aad u fara badan oo ay ku deeqeen Midowda Yurub. Waxaana la filayaa in dhowaan Kalabayr iyo Togwajaale waddo isku xidha halkaasi laga sameeyo, taasay gaadiidku ku cadilmaan marka roobabku da'o. Cabdiraxmaan Xiiraan, telefishinka caalamiga.
Dadweynaha magaalada Boorame ayaa ka codsaday dowladda Somaliland inay gacan ku siiso ololo nadaafadeed oo ay ka wadaan qaar ka mid ah wadooyinka ka baxa magaaladaasi. Mar kale warbixintan magaalada Boorame waxaa inooga soo diray wariyaheena Xasan Ciise Raage.
Sheekh Cismaan oo ka mid ah magaalada Boorama ayaa wadada isku xidha magaalada Boorama iyo xaafadaasi ay tahay mid ay dadku xilliyada jiilaalka dhibaato badan oo habaas aad u fara badan ay ka kacaan, marka roobabku ay bilaabmaanna daadad soo rogmada ay magaalada iyo jidkaasi ay kala xidhaan, taasi godod iyo dhibaata ay yeelatay. Dadka xaafadaasi ku nool oo caruur, dumar, dhalinyaro, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee xaafadaasi ku nool iyagoo isxil saare ayay wadadaasi si ay u hagaajiyaan saaka ku jarmaadeen sidii ay arrintaasi wax uga qaban lahaayeen. Waxaana ay sheegeen markaasi in ay ugu baaqayaan dowladda, ururada siyaasadda iyo ciddii kale ee iyadu markaasi bulshadaasi danaynaysaba in ay jidkaasi wax kala qabtaan, taasi oo dhibaato aad u fara badani ay ka haysato.
Soo maro sidaa darteed oo xaafaddu kala go'ayso oo markaasi ayaan u diyaargarownay balitaalka iyaga wixii aan qaban karno in rag iyo dumarba isku soo baxno si aannu maaragtaa Aanu uga gaashaamano daadkaasi inta Ilaahay dacaawimo kale oo intaa ka sarraysa oo biriish aan helayno, insha Allahu Ilaahayna siinayo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Xaafadda Sheekh Cismaan oo ka mida Boorame dhibaato badan ayaannu ku qabnaa dooxaa. Dowladda maanta joogtaana kun jeer waxaa noogu ballan qaaday ina dariiqa wax noo qabto, waxaan lanooma qabanin. Sidaa daraaddeed annagaa iskaya wax u qabsanayna. Waxaannu u sheegaynaa qolyaha asxaabtee tartamaya, ciddii dariiqaa wax nagala qabto maanu gacan siinayna.
Waxa weeyaan xaafadda Sheekh Cismaan haddaanu nahay, maxaan ku dhaha, dawgan cidhiidhi badan buu nagu hayaa. Maxaan ku dhaha, carruurta iyadu xaggaabay oosha markaan, maxaan ku dhaha, leeyahay daadku cirku doo way naga dhaxaan, amase dumarkii carruurta yaryar iyo dumarku way isla dhaxaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada.
Madaxda ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika ayaa mar kale kulan waxa ay waddankaasi kula qaateen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi ay la kulmayeen dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac. Wariyaheena waddanka Koonfur Afrika oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka booliska South Africa Nathi Mthethwa iyo saraakiil sare oo ka kala socotay guud ahaan degmooyinka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa kulan taariikhi la qaatay jaaliyadda Soomaalida iyo dadka wadaniga ee deegaanka Khayelitsha oo maalmihii u dambeysay ay ka jireen xasilooni darro baahsan oo lagala kacayay Soomaalida South Africa. Kulankan ayaa ka dambeeyey kulmo joogta ah oo maalmihii u dambeeyey ay booliska ka yeelanayeen sidii looga hortagi lahaa dhibaatada joogtada ee lagu hayo Soomaalida magangalyada u joogta wadankooda. Wuxuuna maanta wasiirka shaaca ka qaaday inay wax ka qaban doonaan dhanka ammaanka, islamarkaana ay booliska si isku mid ah ula dhaqmi doonaan guud ahaan dadka ku nool dalka Koonfur Afrika. Kulankani ayaa qayb ka ah hay'adaha kale ah UNHCR, Human Rights Watch iyo hay'ado kale oo caalami ah, iyadoo dhammaan dadkii ka qayb galay kulankaasi ay su'aalooyin weydiiyeen wasiirka una gudbiyey wixii cabasha ay qabeen. Dhanka kale, wasiirka ayaa ballan qaaday in wax ka qaban doonaan amniga iyo xasiloonida waddanka, wuxuuna yidhi:
Taking the law into their own hands in dealing with criminals. They themselves become instant criminals. They are engaging themselves in crime. So people should not take that route. It's not going to be helpful.
Cabdi Axmed oo ka socday dhanka Soomaalida oo kulanka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday xaqiiqda rasmiga ee amni darrada ku haysto waddankii ay usoo carareen, wuxuuna yidhi:
The SAPS, South African police, should, they really need to control the crime because in our case, especially when I'm talking as a foreigner, there have been a lot of foreigners who have been killed in the process of businesses or in other areas actually. And Honorable Minister, I need to inform you honestly that most of these cases has not been followed. And many of these cases are still pending. Some of them have been dropped and
Ku soo aadaysa xilli dhibaatooyin fara badan ee Soomaalida Koonfur Afrika lagu hayay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Aqoon isweydaarsi muddo toddobaada ka soconayay dalka Jabuuti oo markaasi ay ka qayb galayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, culimaa udiin iyo qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka Islaamka u fadhiya dalkaasi ayaa lasoo gabagabeeyey. Waryaheena Cali Cabdilaahi ayaa inoo faahfaahinaya ujeeddada aqoon isweydaarsigaasi iyo sida looga hadlay.
Kororsigan ayaa waxa uu muddo toddobaada ka socday hoteelka Sheraton ee magaala madaxda dalka Jabuuti, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxauna aqoon kororsigan muddadii uu socday oo ku saabsanaa oo lagu qaadaadhigaya isla markaana lagu baranayo duruus ku saabsan xoojinta iyo kor u qaadidda dhinaca waqfiga iyo gaar ahaan dhinacyada maalgelinta ku saabsan xagga waqfiga iyo kor u qaadistiisa. Munaasabadda maanta lagu soo xidhayeyna waxaa u joogay seminaarkaasi xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Mudane Cusmaan Cali Axmed. Waxaa kaloo u joogay agaasimaha laanta waqfiga ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Cusmaan Faarax Rukeec, iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka Islaamka ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogayaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in uu seminaarkani wax weyn ka tarayo xoojinta dhinaca maalgelinta arrimaha waqfiga iyo maalgelistiisaba, iyada oo uu sheegay in tallaabooyin kala duwan oo dhinacaasana ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana la hormariyey laamaha waqfiga iyo sidii dadka arrimahaasi loogu tirtirsiin lahaa. Agaasimaha hantida waqfiga ee dalka Jabuuti, Cusmaan Faarax Rukeec, oo isaguna goobta hadal ka jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday tan iyo markii la yegleelay laanta waqfiga arrimihii kala duwanaa ee ay qabatay, gaar ahaana si weyn u taabtay Siminaarkan iyo waxa uu kusoo xoojin doono aqoonta laga kororsaday dhinaca maalgelinta iyo kor u qaadista arrimaha hantida waqfiga. Gebagabadii munaasibadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ka qaybgalidda dadkii ka qaybgalay siminaarka oo ay halkaa ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii isugu jirtay xogayaha guud ee wasaaradda, agaasimaha hantida waqfiga iyo danjiriyaashii u joogay ka qaybgalka iyo xiritaanka siminaarkaasi. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Kulan lagu taageerayay maamul cusub oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Banaadir State ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Matra Cabdi Cumar ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay maamul goboleedka Banaadir State, kaasoo kasoo qayb galeen xildhibaano, nabadoono iyo waxgarad kale oo ka qayba dadka wax ka dega deegaamadaasi Banaadir State la isku yidhi. Kulanka ayaa waxaa looga codsaday dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba inay taageeraan oo ay aqoonsi siiyaan maamul goboleedka Banaadir State, maadaama uu yahay maamul nabadeed, si ay shirarka soo socdo qeybtooda uga qaataan. Kulan kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu horeyntii la hadlay Nabadoon Xuseen Shiro Guureeye Calasow, isagoo sheegay inuu soo dhaweynayay maamul goboleedka Banaadir State, dowladana uu weydiinaya aqoonsi.
Waana taageersannahay, waana ayidsannahay, 140% ku soo dhowayhaynaa. Qof kastoo wax wadda waxaad waddo ma raba haddii la yidhaaho qofba qof ku feejiso hore la gaari maayo. Saasaan ku soo dhoweynay. Waxaan ka codsaynaa maamul goboleedka Banaadir State dowladda inuu la shaqeeyo, la qabsado, waxna uunan u dhimin.
Nabadoon Shiro Dalfac ayaa isaguna sheegay maamulka saddexda gobol inay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba taageero weydiisanayaan, waana deegaamo Soomaaliyeed oo cid kastaaba wax ka degto, haba loo kala badnaaday xitaa ajnabi marka caasimadda laga hadlayo.
Waxaan kaloon codsanaynaa dowladda kumeel gaarka inay taageerto maamulkaasi. Maamulada dhisan oo ka mid yahay, ma ahan maamul oo qaab kale leh, wuxuu ka mid yahay maamulada dhisan oo nabadda ku shaqaynayo ka mid yahay. Waxaan codsanaynaa in maamulkaasi la taageero si dowladnimoa iyo caalamkaba inay taageeraan.
Xildhibaan Cabdilaahi Rooble Shadoor oo loo soo xulay inay u dhexeeyaan dowladda iyo maamulka Banaadir State ayaa ka codsaday inay dowladda aqoon siiso maamulka Banaadir State, la iskana daayay dacaayadaha meelaha laga dhoodhoobayo.
State Banaadir waxa weeye aayahooda inay ka tashadaan sida uu qabo jaartarka dawladda u yaalla ee federaalka uu ku dhisan yahay, xeergaarkiisawna qabaa howsidayaa Xamaraana lagu dhisay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo madaxweyne ah ouna leeyahay, ra'iisul baarlamaan iyo ku-xigeenow leeyahay, gola xildhibaanow leeyahay. Maamulkiisina inti kalena gacantaa lagu haayaa. Dawladduna intaan ka aragnay ama noo timid ama la hadalnay cid diidan ma arag. Saan isula qurxinnaa cid dhehe maahane cid kaleeta ma arag. Waxaan mugga ogaysiihaynaa dadweynaha warkaas dhahaya ama loo sheegaa inayan waxba ka maqlin warkaas, waana been.
Madre Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Warkii caalamka ay khiyaartana daawanaysaay oo aad si toosa ugala socoteen istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga inta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.